Soomaaliya markii la joogo xitaa qabiilkaa xun, because anaga waxaa nahay mujtamac oo u qalmo in la dhaho walaa taqrabuu alqabiil.
U dhawaaninaba. Barnaamijkii Tacaaruf oo maanta oo marti noogu tahay, sidee kula muuqda adiga?
Si guud waa ku faraxsanahay, laakiin saa haddaa kuu sheegay inta kaamirada aan la shidin bilowgii kastoo waa ka cabsanayaan dadka waxaa ku jiray kula yaabanaa Sakariye oo gobolkii aad ka siisay qabiilkiiyuu dhex galay. Marka laakiin alxamdulilah markii dambo aa fahmay meesha saa ula rabtid iyo meesha wax u wadid ya. Litacaarafu mar walbay tahay bulshada ha isbarato, ha is ogaato, kala duwanaanshaheeda haa inay awood u tahay ha u aragto, haa markaas aaday u fiicanta.
Barato, ogaato, ha u dabaaldegto, iyaan u arkin challenges u arkin.
Laakiin nin oo dhalinyarada wax qorqorto Facebook ku jiro wuxuu dhahay Soomaalida markii la joogo waxaa laga doodayay qabiilka iyo qabyaaladda. Hadda doodahaas Soomaalida way dhex imaadaa maogta, qabiilka wuu fiican yahay laakiin qabyaaladda xun. May yarka TikTok ku jira isaga marka wuxuu dhahay Soomaaliya markii la joogo xitaa qabiilka xun, because anaga waxaa nahay mujtamac oo u qalmo in la dhaho walaa taqrabuu alqabiil.
U dhawaaninaba.
Ha qabyaaladda hadday xun tahay dadka kale oo caadiga oo ibni aadamka caadi ha u dhawaanina dadka saasaa ku fiicannahay because nala bilaaban lay rabnaa aslan way nagu keedsan tahay.
Ma ahna sameynina, ma ahna sameynina, ha u dhawaanin. Sax.
Hadda markii laisbaranayo kulamada dhalinyarada waa aragtay, waxaa laleeyahay waa in laisbartaa la rabaa, qof walba qabiilkiisa ha sheego, laakiin ujeedada waxa waaye inaan caadi isku barano.
Sax.
Waa laisku qarinoyaa. Marka waxaa rabaa saa ani lacala kuugu soo dhawaado at least inaan ku fahmo.
Exactly.
Ha marka isku qariskaas way jirtaa.
Sax.
So marka programkaas si guud maasha Allah waa, laakiin ma ogi haddii isku qariskaas aa noo wadid.
May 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 may, waxaas qorsiilaa ma jiraayo. Inta inaas bartaa ustaad Casal oo aslanba waxaan aan ka dagaalamayno ahdaafta ugu weyn ee barnaamijkuna yani waa un yani Soomaalidu inay ka xorowdo yani oo dagaal qaawan lagu cilaamiyo ama la ogaado seeflaboonnimada ay leedahay basha qabyaalada la yidhahdo, iyo in farqi u dhexeeyo oo sida maanta aad boontiba ka dhawaajiso ahaa in yani qabiilkii meelaan ahayn tala keenay waxba laga hadlayay.
Sax. Saxiix. Saxiix.
Waxaan rabaa markaan tacaruf haddaan nahay inaan qabiil ku celino meeshii Ilaahay dhigay, la isku aqoonsado, lagu walaaloobo, la isku xiriiriyo, raximka lagu ilaashado, ya in bulshada isku karaamayso, wax laga dhuuman karo maaha.
Maasha Allah. Saxiix.
Waxaan kaloo rabnaa in yani aan samayn karno in Soomaalida in la isbarto ay wax weyn ka tahay, waayo waxaa moodaa Soomaalida in loo kala warramaba qabiilkan iyo dadkan, yani wixii waa loo kala dacariyey. Waxaan isku daynaa waxoogaa inaan wixii inaan isku qaadi karno oo takoorka meel soo wada karno si guud, xataa takoorka waa mawduuc taagan, iyo bulshada xoogaa isdhexgalkooda inaan qayb muhiima xoogaa aan ku yeelan karno.
Maasha Allah.
Intaas xoogaa inoo muhiima.
Ha insha Allah koley Ilaahay juhdigiina ha sii barakeeyo, waanu ku faraxsanahay. Waana yani barnaamij lagu kalsoonaan karo because adoo wacyi leh oo waxaa wado qof lagu kalsoonaan karo ya insha Allah.
Allah barakeeyo. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyno barnaamijkii Tacaarafu oo mahadeen kartay maanta uu marti noogu ahaa Doctor Cabdinaasir Shide oo ah falanqeeya arrimaha bulshada iyo dhalinyarada ah, iyo sidoo kale qumaatidoon u dhuundaleela arrimaha dunida muslimka. Tan iyo kulanti dabadeed raali kana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Cabdinaasir, aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Shukran.